Miss World, Miss World taga, waxaa tira Miss World live soo gal ku dheh.
Yaaba kaas.
So qurux ku dhiigle ka war, qurux ku dhiigle ka war.
Qurux ku dhigla.
Ah.
Qurux kudhiile waa nin wanaagsan buu yidhi ninkani, laakiin Abtiliibaan uu ka diiday. Wuxuu dhahay ku rafan maayo. Bal Mrs Wall sidee loo helay? Xanuunka hayaana waa xanuun nooceeya? Bayla daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walbaa joogta, waxaa idinka codsanaa inaa isoo duceysiin. Waa aragtaasaa u bararsanahay qandho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiba bulshada dadkii laga beeray walaakin alabraca burood ilaah barinay ema baridan maxaa soo kuba baridan caafimaad nabad qab bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynayaa. Waxaa idin leeyahay horta marka koowaad soo dhawaada oo soo fadhiista. Jimco wacan oo wanaagsan, xilli kastoy tahay wacan oo wanaagsan. De waxaan idin leeyahay waan idiga raagay wallaahi, sibaad moodaa in baryahan cagajiid badan igu noqday, anigana waa lay falay ma dhaha talow. Subxaan Allah, ilaahow yaa nala fali, ilaahow adaanu kaa magan galnay xasad iyo xaasid iyo munaafaq iyo magaranaysaa balaayo iyo jinni iyo jaan iyo kalsooni darraba, ilaahow adaanu kaa magan galnay yaa rabbi. Asxaabi horta soo dhawaada bulshada dadka laga beeray walaalkin Alabarca Wible. Waa muuqaalo cusub baan idiin wadaa. Waxaan inoo wadaa muuqaalada Mrs Wall oo xanuunsanaysa iyo sida loo hayo iyo xanuunka haya, iyo sidoo kaleeto waxaa inoo hayaa Qurux Kudhiigle iyo Abtiliibaan oo ammaan kala dul dhaceen Qurux Kudhiigle. Sidoo kaleeto waxaan barta idigu hayaa Maariish Beauty ood garanaysaan team inay ahaayeen Maariish, Qurux Kudhiigle iyo Amiin kiraa inankii la oran jiray. Inankaas Amiid waxaa filaya inuu hadda safar yahay laftigiisu, balse waxaan arkayey muuqaal ay soo dhigtay saaxiibka nolosha maalmihii ugu dambeeyey. Saaxiibka nolosha iyo sidoo kaleeto Abti Xabiib, waxyaabahaas waxay noqdeen waxyaabaha laysku maxamedsado. Si kastay ahaataba, waxay soo dhigtay Maariish muuqaal ay leedahay welcome mar labaad, macnaha saaxiibka nolosha waxaa lagaga jafay comitiga. Si kastay ahaataba, bal waxaan doonayaa inaan muuqaalada barta idugula yara wadaago sidii dhaqanka, dadnimada, sharafta intaba inoo lahayd aan idinka bartay. Muuqaalka iga laygareeya, like-ta igala dhaca muuqaalkan, like la dhaca, like la dhaca, saa like toola dhaca. Ducadiinii maa xalay tolaan jiri gacantan way xanuunaysaa, fartaas inay jabantaan moodayay, laakiin alxamdulillah waan ladanahay. Ku tufaan idigu yidhi, waad ku tufteen, imikana ku tufa, way ladan tahay, sidii hore way dhaantahay alxamdulillah. Haddaan maqasheer baan ka dareemayaa, anigaa sacabka tumi karaya imika. Aad baa idin jeclahay, soo dhawaada. Si kastoo ahaataba, muuqaalka ugu horeeya waxaanu daawan doonaa bal xanuunka Mrs Wall way dib baynu yara dhigana, laakiin wax ka horeysanaya Qurux ku Dhiigle waa qof wanaagsan, waa qof wanaagsan. Muxuu ku wanaagsan yahay? Bayla daawada.
Had TikTokaaga dad badanaa soo galay, dad badanaa kuu soo galay oo saaxiiba ah ku taageerayo.
Samiixa Khaliila la soo qoray, Samiixa Khaliil.
Ma taqaana Samiixa Khaliil horta?
Waa gabadha oo strong ah oo balbalaarka oo groupkeyga no oo iska qosasha maanta dhan maarta way iska qosla gabadhaas oo caraysan baan waa waane.
Gabadhaas reer magaalo.
Ayadii mistol bas ah.
Miss World horta funny waa, walaahi been kuma sheego, Miss World waa wataa, Miss World funny waa qof
In wax loo dhimo xataa ma moodidba.
Saaxiibow, Miss World, Miss World taga, waxaa tira Miss World live soo gal ku dheh.
Yaaba kaas.
So qurux ku dhiigle ka war, qurux ku dhiigle ka war.
Qurux ku dhigla.
Ah.
Maya, kaas igama gadna, wuu duldul badanya.
Laakiin nin fiican waa, nin fiican wallahi, nin fiican walaa qurux ku dhiigle.
Fere fere, adigu kuu fiicnaan karaa mugta.
Haye.
Ani dadka qaar wejigaaga maxaa kama birqoy horta maanta?
Ma qaan nalka waa nin nalka waa hadda see ku ah.
Waayaaba aniga is arkoyabe.
Macnaha wuxuu taagan yahay Abtiliibaan Qurux Kudhiile oo nin wanaagsan buu yidhi ninkani, laakiin Abtiliibaan uu ka diiday. Wuxuu dhahay wuu boodbood badan yahay, macnaha wuu biriq biriq badan yahay, wuxuu ka wadaa wuu boodbood badan yahay, balse adiga wuu ku wanaagsanaan karaa, laakiinse macnaheeda ma aha inuu dhammaanteenba inoo wada wanaagsanaan karo. Waa fahanteen bafle. Marka wuu ka diiday, macnaha iguma socota buu taagan yahay.
Dadka fere, dadka qaaraana aniga isma qabana mugta.
Haye.
Aniga qof waxaa jira aan saan markaa u arko aan ani dareemi karo, qof markaas Saa marka u arkana waa la ii diidaa.
Waa gartay.
Dadka la ii diidu ku jiraa marka asaga.
Horta wax qurux badan maaha qofkaas waa lay diiday, qofkaas dar Ilaahay baanu nacay. Wax dar Ilaahay loo nacaa ma jirto oo qofka ka dar Ilaahay baanu nacay. Qof la iska nacayo qalad, horta Ilaahay dartiisa iskaga nacay qofka. Qofka shuruudo lagu naco iyo waxyaabo lagaga fogaado iyo waxyaabo lagula saaxiibo. Diiniyana saaxiibtinimadu dee waynu naqaanaa, dadka saaxiibaha ama saaxiibada wanaagsan jannada ay ku kulmayaan waa ta layidhi. Saaxiibka xumi cadaabtu ku geyn karaa, saaxiibka wanaagsan maadaama jannada ku arkaysid cadaabtuna waad isku arkaysaan hadduu qof saaxiib xun yahay. Marka macnaheeda maaha qofkaas ma naqaana ama saaxiib ma nihi ama dusha magaasaaweega qof xun buu yeelan muuqdaa, macnaheeda ma qurux badna. Si kastay ahaataba, laakiin erey baan ka hayaa Abtilibaan ah: qof adigu ku wanaagsanaan karaa, hadduu adigu ku wanaagsan yahay maaha macnaheedu dadka dhan u wanaagsan yahay. Qof kastaana waa sidaas, qof buu wanaagsan yahay, qofna wuu xun yahay. Qof baa qofkaa necab, laakiin qof jecel baa jira. Sidaas kolley adduunyada iska saasa. Bal Maariish waxay samaysay, waxayse soo dhigtay wiil ka mid ah wiilashii iska ag dhawaayay sida Qurux ku Dhiigle iyo Aamiin. Aamiin laftigiisa soo ag dhigtay, saaxiibka nolosha ku qortay, macnaha sida muuqaalkan halkaa ka arkaysaan.
Cawda afcad ma cabiri kare calaa kulli xaal hadee
Calaa kulli xaal haddee cirkaa noo jira cabaar alla hooyoy ka bac. Haddaba dadku waa iska riwaayad badan yihiin ama waxyaaba ay Soomaalidu sheegtay waxun baa ka soo baxa. Way isjecel yihiin, jacayl baa ka dhexeeya, walaalnimaa ka dhexaysa. Waxaan arkayay Amiin oo leh sababtan Qurux ku Dhiigle markuu safarka ahaa anu sii macan salaamiin waaye, macnaha waan awoodi waaye. Waaye Maariish maalintay baxaysay waad macan salaamayseen, maxaad maalintaa u awoodi weyday? Macnaha saaxiibtinimada saddexdooduba same bay noo ahayd siday inoo muujinayeen. Mid ka mid ah wuu kugu fududaa, waad sii macan salaamaysay Maariish, laakiin mid ka midii wuu kugu weynaa, waad macan salaamay kari weyday. Macnaha halkaa waxaa laga yara dareemayaa, macnaha dadku haddii mid laba ka mid dadka groupka ah, hadday mid ka mid ama laba ka mid isku dhacaan, dhammaan saameyn bay ku yeelataa. Waxaan ka wadaa saddex qof bay ahaayeen, laba wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Maariish iyo Qurux Kudhiigla way isyar jiidheen, taasna waxa ay sababtay in dhammaantoodba ay kala firdhaan. Saddex iyagoo ahaa walba aan badnayn in saddexdoodii ay kala firdhadaan. Si kastoo ay ahaataba, waxaan oran lahaa waa iska xaaladda media, waa taan la yaabo mediaha. Dad cid kasta oo group mediaha looga bartay way isku dhacaan. Liicato, Maniir si isku hayeen wanoogaa, reer Muqdisho wanoogaa, Xansatob, Nidaamiye, Ismaaciil Xaaji Cabdalla, Fartuun Balbalaarka, group noocaasay ahaayeen, waxyaabii dhex maray wanoogeen. Marka mediaha groupiskiisu aad buu dirayay, ku rafan maayo. Bal Mrs Wall sidee loo helay? Xanuunka hayaana waa xanuun nooceeya? Bayla daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walbaa joogta, waxaa idinka codsanaa inaa iisoo duceysiin. Waa aragtaasaa u bararsanahay qandho.
Macnaha marka hore ee ii soo duceeyay tiri ee ducaynatii naga dalbatay, horta ha loo duceeyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Kolley ma kaneecaa ka dheragto, kaneecaa cuntay se horta maaha kaftanka ma wada qof xanuunsanayo in hortaagan weeye, laakiin waxay sheegaysaa allergy, macnaha inuu yahay barar oo kale ay ka cabanayso. Markaynu ku soconno.
Qabow waa igalay. Mideeda kale kasoo baxa, inta iga soo baxa, ma aragtiin, kasoo baxa, iga soo baxa, af ma yeelanin. Please isoo duceeya, xaaladeeda zaaida uu sii daraa, qandhaa joogsi lahayn. Soomaali Maxamed dhammaantiina waana baryaa, isoo duceeya.
Horta xanuun halisi wuu jiray oo qandho la yidhaahdo ama xumad la yidhaahdo. Marka Ilahay horta ka nabadgeliyo, way xanuunsanaysaa, Ilahay caafimaad sareecana ha siiyo, hana loo duceeyo. Horta miidiyuhu dadka qaar waxay ugu jiraan entertainment, madadaalo ay ugu jiraan. Dadka qaarna waxay ugu jiraan macnaha nooc min alwaalidi, dhaqan xumo inay ku fidiyaan. Dadka qaar waxay ugu jiraan inay wanaag ay ku fidiyaan. Dadka qaarna waxay ku jiraan ama ugu jiraan in inta xumaanta samaynaysa iyo inta wanaagga samaynaysa ay la kala saftaan, ama xumaan ha difaacaan ama wanaag ha difaacaan. Kuwaasi way kala duwanan karaan, iyagu laba dhinac bay u jabaan: ama xumaantay la saftaan oo xumaantay u hiiliyaan oo dadkaa xun bay dhiirigeliyaan, ina wanaagay la safataa oo wanaagay dhiirigeliyaan, inta xunna dadka way u tilmaamaan. Marka anu midaan ahay garan maayo, idinkaa ii sheegi doona. Qofku inuu ismahadiyo yidhahdo anu saasaan ahay maaha, balse qof kasta wuxuu iska aaminsan yahay inuu yahay qof wanaagsan. Xitaa iminka Khamriga cabida ayaa kaa wanaagsan, cid isaga ka wanaagsan ma jirto, cid isaga ka qalbi wanaagsan ma jirto. Kuma oraya noloshaan ka dhacay, khamri iyo balwad baan bartay, wax alla iga xaaraantinimeeyaan sameeyey, wallay ka tag garanaysa. Marka qof walba isagaa isla quman, laakiin dadka ayaa qiimeyn karaa qof kastana waxa muraayadu ah bulshada. Marka kolley qof walba bulshadu wixii ay kugu sheegto unbaad ahaanaysaa, laakiin adigu waxaad ku sheegta marnaba ma noqonaysid. Si kastoo ay haataba, aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay bulshada dadkii laga beeray oo walaalkiin Halabuur Cawil Buled dee qalbiga Allah idin kaawadeeyo sida sharafta, wanaagga, dadnimada le aad mar walba noo garab taagantihiin. Waxaan sidoo kale idinka mahad celinaya inaad 8000, macnaha 9000 oo subscribe ay sii gelayo kanaalkii Dumaashidiin, oo si fiican aad u garab istaagteen, si fiicanna aad usoo kala kiciseen. Waxaan idiga codsanaya halkaa iyo meel ka sarreysa inaad gaadhsiisaan. Linkigana xagga hoose mar walba usoo dhigaya, ka warhaya oo linkiga mar walba xagga hoose soo dhigayo, usoo saara subscribe-ta oo ku biira. Xaggana jooga, xaggana jooga, meel walba ka muuqda. Allah idin sharfo, sidaad ii sharaftaan aad ii karaamaysaan, Allah idiin sharfo. Aad baa idiin jeclahay. Muuqaalkan like-ta saa ula sii dhaca. Bye bye.